Haddaa maqli jirto burush xaar leh uu dadka daba wataa, waa bahalkan wareersan ee aanan waalid aqoon, ee aan maaragta owlaad aqoon, ee aanan xaas aqoon, ee aan diinna lahayn, ee Xuseen Oji leeyihiin. Weliba dee Oji, anu inaad magacaaga wasaqda ah daba dhigto, anu waaba ka xumahay. Oji iyo Ogaadeen waa dad sharaf iyo meeqaam iyo qiimo iyo maaragta qabiil Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan waaye. Xuseen Xaaraan inaa isdaba dhigtay because of xaaraan baa tahay, ma fahamtay? Magacaaga Xuseen Xaaraan inaad daba dhigtay because of xaaraan baa tahay. Meeq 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 meeq. Xuseen muxuu ahaa? Nairobi baan ku dili lahaa babababa oo intaan tirada badan yaaqayaa lagaa dareemin, fahamta? Annaga waa iscontrol, dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamta? Dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamta? Nairobi, fahamta? Ya haddana dib aan ugu noqonaya. Bal Nairobi macaacda aa ku hayso, bal aan ka arko waxaa ka qaado iyo waxaa ka gashay iyo waxaa ka gudbo. Intaa marka laga soo gudbo, ma aragtaa nin weyn oo hadda waxaa tahay Sharma Boy lagu cabsiiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Sharma Boy baa hees iska soo qaaday oo soo baxnay. Heestii baan challenge isaga soo sameynay. Challenge wiil dhalinyaro ah oo fanaan oo rapper oo maaragtaa khatara uu leeyahay aan qayb ka qaadanay keliya. Waxaanoo dagaal aa ku samaynaysaa, waxaano aflagaada aa ku geysanaysa oo waxaano hadda Sharma Boy haddaa sidaa ugu oynaysa, iska baryo. Waxaa dhahdaa, "Waa ku baryaa Sharma Boyo, iga leexo." Ilaah baa kugu dhaarshay, ka har shooladeeda iyo maaragtaa iyo magacayga. Maa dhahda maa saas ma isaga barid? Maxaa naga noogu soo xagxag leedahay? Qof yo wareersan ee waalan barnadaa nafta ku daysa.
Gobolada Puntland. Haye haye. Waa kan. Wiilka garow ku raaxaysta, Daahir Maxamed Muuse. Haye.
Ku dhalay yaa ku waalay? Sheekadu weli Ogaadeen ma gaadhin, sheekadu weli Nairobi ma gaarin, sheekadu weli meel kale ma gaarin. Maxaad la ordaysaa, aabbo? Sheekhaal dad sharaf leh lagama yaabo inaan kuu caayaba, lagama yaabo aniga sheekhale aduu. Laakiin ada waxaan kuu sheegayaa inaad jareer jareer dhalay tahay niyo. The king of the city baa laleeyahay, waa yahaye. Caasimadda makanaa waa yahaye. Hadda mataqaana king waa yahaye. Ninkan macal indhihii iska bedelay, ninkan macal indhihii bedelay. Bal fiiriya hooga iyo ba'a meeshaan ka jira. Bal horta fiiriya, indhihii xataa waa bedelay. Nooca la dubeeyo, nooca la cuno weeye, nooca la cuno, noocan aniga ila sheekaysanaya. Sheekhaal waxaa u naqaanaa dad aan deris nahay oo walaalo nahay oo isla degno. Cid sheekhaal haysata ma laha, laakiin ninkaas isaga ah waa nin jareera baantuu ah. Waa ninka keliya waxaa weeye korkiisa caddeeyey Dayax Company. Habeenkii markuu seexanaya baca madaxa gashada iyo lugaha gashada. Aniga adigaa imaagaya adkayso ahay. Baddeennu iib ma aha haddaad maqli jirteen, midabkeennuna iib ma aha aabbo, midabkeennu iib ma aha. Ahay, sheekadu qabiil ma gaadhin. Haddaad qabiil iisoo kaxaysanaysidna, jareer weyne iisoo kaxaysa. Aniga jareer weynaa tahaye, aniga jareer weyne iisoo kaxayso.
Tuubadii ku dhasho wasadana mar kale.
Waa soo jajabne, jab baa nagu dhacaye.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeyni.
Bal fiiriya wataa gabadhii Farxiyeed, afka isku qabaa laga kari laayahay, gafuurkaa kala dheeraaday. Suu irbado oogu waday, irbado oogu waday, gafuurkaa kala dheeraaday gabadhii Farxiyeed. Nacallaa aabbaha iyo eygii ku dhalay ee khaniiska ah ee jareerkaa, nacallaa ku yaal, jareer yahow, jareer ku dhalay ee wicilka aniyo. Sheekhaale, waxbaa iisoo qorina.
Tuubadii ku dhasho was.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, Waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo naf ah sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena channelkayga subscribe soo saadho. Subscribe inaa maalin ku hadalna ma ahan, gacmaha cilaan kuma saarna, iska saar laandheere iyo laandheera. Marka sharaf iyo karaamo waxa weeye muuqaalkan meel ka tuura, like iyo share iyo comment dabada qabta. Ciwaanka hordhaca kusoo hargeyseenba, ninkii waalnaa ee Farxiyo Oromo miyaan idhahnaa mise Xamdi Oromo? Labada magac kusoo baxaya, Xamdi Oromo mise Farxiyo Oromo? Xuseen Oji kalba labada magac mid uun comment ugu qora, ka aslaada uu kusoo baxaya. Sidaad ogeedeenba dee horta wax la ninkii farfareeya ku faniintaa. Qof mar hooyadiisa caayay oo waxa weeye Ilaahay caayo oo Nebiga caayo oo diinta caayo oo muslimnimada ka tago, wax faa'iida uu leeyahay maaha. Marka laga masala mid inuu qofka wuxuu qasanaya la qasato iyo inaad iska dayso, wax ka dhexeeya ma laha. Ninka ogeedeen oo dumarka iyo xaasaska iyo waxa weeye hooyooyinka aad u aflagaadeynayay oo waxa weeye dhalinyarada Soomaalida caynayay, hooyadiisna soo caayay. Anisaa warar kusoo maqlay, Xuseen waxaa la yidhi waxaa dhalay baa la yidhi hooyadiis aabihiis nin ay saaxiiba yihiin baa Xuseen ka dhalay baa la yidhi. Marka waa nin laba nin iska dhaleen baa la yidhi, aabihiis saaxiibkiis baa ka dhalay. Marka hooyo meesha ma jirin baa la leeyahay, sababta marka islaanta masaakiinta ku caynaya bay ahayd. Marka yaana hadalna ku dheereen, Dayaxdal Nuurshaa la gala. Dayaxdal Nuush ninkan waa taqaanaa, haddii maantaas qabataan toos adu kuma soo aadaya, wuxuu aadaya hooyada, xaaskaaga iyo carruurtaada, meelahaas kasoo wareeganaya. Yacni meelahaas dad baa markaas dhan xoogaa ka baqa iyo dad la goskosta, labadaba way jiraan. Marka Dayax Dalnuurshe baa su-aal la weydiiyey, midhaa su-aashiiba tubaraac oo iska taqaana qofkas qof saas weeye. Intiiba qofka safartay maa Dayax Dalnuurshe naagtiisii macaa ilmihiisii. Marka qofkaas waa qof xanuunsan, isagii Dayax Dalnuurshe hadda isku dhegan. Marka heese badanna way jiraan oo meel walba kasoo karkaraya oo dabkooda saaran. Waxaan aan hayo, wax aan maqlay iyo waxaan weli aanan maqal aanan arkin intaba way jiraan. Kuwaasna waqtigoodan suginaa, reactionadooda ka bixin doonaa. Hadda hadallada garbaashkaha baa socda, heesihii garbaashkahana way dambeeyaan. Marka bal Dayax Dalnuurshe aan fiirino waxa uu ka leeyahay ninkaan waalan.
Way ku ciilan ciyaara hebel haddaa maqli jirto, burush xaar leh uu dadka daba wataa waa bahalkan wareersan ee aanan waalid aqoon, ee aan maaragtaa owlaad aqoon, ee aanan xaas aqoon, ee aan diinna lahayn ee Xuseen Oji leeyihiin. Weliba dee Oji anu inaad magacaaga wasaqda ah daba dhigto anu waaba ka xumahay. Oo Oji iyo Ogaadeen waa dad sharaf iyo meeqaam iyo qiimo iyo maaragtaa qabiil Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan waaye. Xuseen Xaaraan inaa isdaba dhigtee because of xaaraan baa tahay, ma fahamtay? Magacaaga Xuseen Xaaraan inaad daba dhigtee because of xaaraan baa tahay. Meeq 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 Xuseen muxuu ahaa? Nairobi baan ku dili lahaa babababa oo intaan tirada badan yaaqayaa lagaa dareemay, fahamta? Annaga waa iscontrolina, dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamta? Dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamta? Nairobi, fahamta? Ya haddana dib aan ugu noqonayo, bal Nairobi macaacda aa ku hayso, bal aan ka arko waxaa ka qaato iyo waxaa ka gashay iyo waxaa ka gudbo. Intaa marka laga soo gudbo, ma aragtaa nin weyn oo hadda waxaa tahay Sharma Boy lagu cabsiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Sharma Boy baa hees iska soo qaaday, waa soo baxnay, heestii baan challenge isaga soo sameynay. Challenge wiil dhalinyaro ah oo fanaan oo rapper oo ma aragtaa khatara uu leeyahay aan qayb ka qaadanay keliya. Waxaanoo dagaal aa ku samaynaysaa oo waxaanoo aflagaada aa ku geysanaysaa oo waxaanoo hadda Sharma Boy haddaa sidaa ugu oynaysa iska baryo, waxaa dhahdaa waa ku baryaa Sharma Boy, iga leexo, Ilaah baa kugu dhaarshay, ka har shooladeeda iyo maaragtaa iyo magacayga maa dhahda maa saas ma isaga barid maxaa naga noogu soo xagxag leedahay qof yoo wareersan ee waalan barnadaa nafta ku daysi.
Nafta ku daysay. Marka hadda aan gartay tubarac ma ahayn ama su-aal weydiiyey ma ahayn. Dayax Dalnuurshe naga saxsan heestii Farxi Oromo oo Sharma uu soo qaadiyay lagu garbaashay Xuseen Oji, ilmaha ka leex maroobe mariyada heestii wixii iska duuba, wuxuu ku haystaa heestaas hees kaga duubi ka dhaaf. Yani tubaraac ninkaan anu ii tubaraacaya iyo wax noocaasa. Iyo mar kale ayaan su-aal la weydiiyey way jirtaa iyadana. Marka asaga macalaa xaaskiisu markan gelaya Xuseen Oji ama Farxi Oromo waa bilaa weji.
Bal fiiriya wataa gabadhii Farxiyeed Afka isku qabaa laga kari laayahay, gafuurkaa kala dheeraaday. Suu irbado oogu waday, irbado oogu waday, gafuurkaa kala dheeraaday. Gabadhii Farxiyahayd, nacallaa aabbaha iyo eygii ku dhalay ee khaniiska ah ee jareerka, nacallaa ku yaal, jareer yahow, jareer ku dhalay ee wicilka aniyo. Sheekhaale, waxbaa iisoo qorina.
Suuqadii ku dhasho was.
Isoo qorina. Marka Farxiya hadda maxaa lagu caayay? Waa marwo sharaf leh oo meel joogta, dulmi buu ku caynaya, sababko ah nin wax iska oran karo Xuseen Oji, nin waxba iskama oran karo, dumarka iyo carruurta buu ka adagaya. Marka dayaxarta anu inaan aan qof maraa taqaanid iyo qof aan isku mid dayaxan, qof aanu aan aqaan aan soo arkay oo dee hadda isla joognay markaan tegay waddanka, qof qalbi wanaagsan, waxa weeye sharaf leh oo aan dadka aan gelgelin oo aan dad ku dhex dhicin wey. Marka bal mara kana aan aragno siduu wax leeyahay qofkan waalan.
Caddaysay, madaxa iyo lugahay baca kuugu jiraan, waad uraysaa niyow, sidii meydkaad uraysaa. Dayaxo wuu wuu see dareemaysaa aabbo? Waa bilaabay. U soo saar marka, kaale u ballami hiritig isagoo ah, u ballami, ooga leex marka, ooga leex marka, ooga leex. Jabbaa nagu dhacaye o waan soo jajabne. Jareer weyne ku raxaseystada soo gaartay, waan soo jajabne. Jabbaa nagu dhac, jareer weyne. Waa soo jajabne. Jabbaa nagu dhacaye.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeyni.
Jareerweyne waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh. Qofkan xanuunsanna dee shiikhaal oo ayagana ah culamo Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo faca weyn oo sharaf leh iyo beesha Jareerweyne oo sharaf leh buu u gafayaa. Waa saan ii sheegay, waxa weye dumar iyo ciyaal iyo qabiil, laakiin qofkii toos waxba iskama oran karo. Sii daa.
Gabadhii Habargidir wataa, gafuurku ka duray, 19 irbadood buu gafuurka kaga dhuftay, because isagiibaa wuxuu yahay nin waa hore diinta ka baxay oo gaala oo midabkiisii gaday. Badanadu iib ma aha, maqli jiray, badanadu iib ma aha. Nacalaa aabbahaagii jareerkaa ku yaal. Habargidirow, Habargidiray, gabadhiina dhiiggiina doonta. Ninkan gabadhii waa horuu dilay. Bal gafuurkeeda daye, ma gabadhanaa nool? Bal daye, waa dilan tahay. Maydka qaata, Habargidiray. Ninkan gabadhiinii waa horuu dilay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iisoo celi isagii, isagoo Chinese iisoo celi. Haye, indhaha day, indhihii baa xataa la bedeshay. Waxaasaa hadda rag kula sheeganaya. Day, indhihii xataa waa la bedelay. Waryaa niyow, adigu marka horeba nin baantuuya oo jareer oo jareer dhalay oo jawaankiisa wataad ahayde, maxaa sidan kuu waalay baraada? Jareer yahow, jareerku dhalay, yaa ku waalay? Sheekadu weli Ogaadeen ma gaadhin, sheekadu weli Nairobi ma gaadhin, sheekadu weli meel kale ma gaadhin. Maxaad la ordaysaa aabbo? Sheekhaal dad sharaf leh lagama yaabo inaan kuu caayaba, lagama yaabo aniga sheekhale aduu, laakiin adi waxaan kuu sheegayaa inaad jareer jareer dhalay tahay niyo. The king of the city baa laleeyahay. Waa yahaye, caasimadda makanaa waa yahaye, hadda mataqaana kinga waa yahaye. Ninkan macal indhihii iska bedelay, ninkan macal indhihii bedelay. Bal fiiriya hooga iyo ba'a meeshaan ka jira bal horta fiiriya, indhihii xataa waa bedelay. Nooca la dubeeyo, nooca la cuno weeye, nooca la cuno, noocan aniga ila sheekaysanaya. Sheekhaal waxaa u naqaanaa dad aan deris nahay oo walaalo nahay oo isla degno. Cid sheekhaal haysata ma laha, laakiin ninkaas isaga ah waa nin jareera baantuu ah. Waa ninka keliya waxaa weeye korkiisa caddeeyey Dayax Company. Habeenkii markuu seexanaya baca madaxa gashada iyo lugaha gashada. Aniga adiga imaagaya adkayso ahay. Baddeennu iib ma aha haddaad maqli jirteen, midabkeennuna iib ma aha aabbo, midabkeennu iib ma aha. Ahay, sheekadu qabiil ma gaadhin. Haddaad qabiil iisoo kaxaysanaysidna, jareer weyne iisoo kaxaysa. Aniga jareer weynaa tahaye, aniga jareer weyne iisoo kaxayso.
Tuuwadii ku dhasho wasadana mar kale.
Jareerweyne mawayna ahayn dad Soomaaliyeed oo sharafa, mawayna ahayn. Qofkan waa qof jaahil ah. Marka inaa hadda ani ku dheeraado oo maanta o dhan aflagaadidiisa inii shido oo waxa weeye ku caynaayo qabiilo Soomaaliyeed ama caruur ama dumar oo ku caynaayo, wax hadda xigmad ah anigunba dembi ka siinay mooyaane ajir keeni mayno. Sababkoo ah yani keliya waxaan rabaa inaan ii biyaan inuu yahay qofkan qof Aan nin rag marku soo hor fadhiista aan kelmad iska oran karin, laakiin ka dawareega dumarka iyo carruurta iyo qabyaaladda iyo dadka dhintay iyo madaxda iyo suldaamada iyo boqorrada iyo aflagaadeeya, laakiin nin aan waxba iska oran karin, waana qof qol ku xiran oo waxa weeye meel walba wanted ka ah. Marka qof noocaasa maanta dee marka isqabataan, hooyadaabaasaanahay, hooyadiisii raadiya, naagtiisii raadiya, carruurtiisii raadiya, oo qofkii ku caayo toos wax kaga sheegay oo kor fadhiya, qofku ma wax iska dhahdo, xaniyaas marka kuma jiraan. Marka inaan muuqaalkan kusii dheeraado ma rabo. Inta muuqaalka muuqaal ma kulmin doono, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi Shaawi kaale kuwa annaga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani.